Muddooyinkii dambe xisbigana Kulmiye waxuu casuumado kala duwan uu sameynayey Ibraahim Caydiid oo dadka qaar aflagaadeeya. Xisbi weyn baad tihiin, dad baad cod ka doonaysaan, dadka caynkaasa inaad casuumad u samaysaan maxaad u kalifay?
Adiga laftirkaagu waad u samayn kartaa ciddaad doonayso. Nooca macsuumadaha ka shaqe in loo codeeyo iyo inaan loo codeynin sanduuqa laga gartaabay. Ma sanduuq baa la dhigay horta mise aftibi bay warbaahintu qaaday? Fikirka dadka waa lagu kala duwan yahay. Calanka xisbiga Kulmiye habluhu qurux bay u qaataan.
Sacaadad Wasiir, muddooyinkii dambe waxaa la sheegaya khilaaf soo hadheeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isku khilaafeen murashax madaxweyne. Adiguna waxaa tahay wasiir ka tirsan, sidoo kale waxaa tahay afhayeenkii xisbiga. Bal khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka maxaad nooga sheegi?
Waad og tahay saddexdaa bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh maynaa jaa qaaq kaga siinin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba casuumadaha dadka loo samaynaya kama shaqeeyaan.
Wasiirka xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo saaka soo gaadhay xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu kula hadlay warbaahinta. Warbaahinta kala duwan ayaana wasiirka halkaasi waxay ku weydiisay su'aalo la xidhiidha shaqadiisa iyo sidoo kale su'aalo la xidhiidha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaanu u diraynaa in qarannimada la weyneeyo, midnimada la xoojiyo, si wanaagsan cagta la iskula helo. Afka iminka face mask bay dadku xidhaan, calanka habluhu way ku xaragoodaan, calanka Kulmiyana, calanka xisbiga Kulmiye habluhu qurux bay u qaataan. Kuwo kaloo badanoo waxay jirtaan la qaadanin moogta. Markaa wax mushkilada oo meesha yaalaayey xaaji ma jirto. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan bay wax ka doonaysaa, xisbiyada kalena Somaliland oo dhan bay wax ka doonayaan. Walaa Awdal walaa gobollo kale waa loo tartamayaa. Awdalla Somaliland bay ka mid tahay.
Sacaadad wasiir, muddooyinkii dambe waxaa la sheegaya khilaaf soo hadheeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isku khilaafeen murashax madaxweyne. Adiguna waxaa tahay wasiir ka tirsan, sidoo kale waxaa tahay afhayeenkii xisbiga. Bal khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka maxaad nooga sheegi kartaa?
Yaa yidhi khilaaf baa jira?
Waa la sheegay.
Khamiistii waxaa qabsoomay shirkii fulinta, guddoomiye xisbigaa jeergaraynayay, madaxweynihiina uu ka hadlay. Adoo khilaafka halkeed ka keentay, xaaji?
Warar ma sheegay.
Dee wararku waa kuwee? In loo codeeyo iyo inaan loo codeynin sanduuqa laga gartaabay. Ma sanduuq baa la dhigay horta mise aftibi bay warbaahintu qaaday? Fikirka dadka waa lagu kala duwan yahay. Difaaca qarannimadu gudaha un maaha, waxaa lagu dooranayaa difaaca dibadda, qarannimada soo loo difaaco. Waad og tahay saddexdaa bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh maynaa jaa qaaq kaga siinin. Waa ini sidee? Difaaca qarannimadu waa taa wey. Heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland u dhexeeyaay maaha wax yar oo fudud oo maalmo ku dhammaanaya maaha. Waa heshiis laba dowladood u dhexeeya. Waxay ku tacalluqdaa waa qarankan in la ictiraafo, si caalamiya loo eego, qawaaninta caalamiga la waafajiyo, qawaaninta Somaliland la waafajiyo, ay dhammaato, ay meel ku aroorto, dalka la ictiraafo. Markaa waa la sugayaa.
Waayo, sacaadta wasiir, waad mahadsan. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii dambe xisbigana Kulmiye waxuu casuumado kala duwan uu sameynayey Ibraahim Caydiid oo dadka qaar aflagaadeeya. Xisbi weyn baad tihiin, dad baad cod ka doonaysaan, dadka caynkaasa inaad casuumad u samaysaan maxaad u kalifay?
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba casuumadaha dadka loo samaynaya kama shaqeeyaan. Wax kale annagu adiga laftirkaagu waad u samayn kartaa ciddaad doonayso. Annaga macsuumadaha ka shaqeyna annagu.